Arrintii Ceerigaabo way ka xun tahay, toos bay u abaartay dowladdii reer halkaa yaala. Halkaa waxaa ka soo baxday marka horeba dowladdu dadka inay isku diraysay. Sheekadii maxaa lahahdaa in laynooga soo sheegay Ceerigaabo ee lahayd ninkaba iyagaa watay dadka xabadda ku furay ee Dhulbaantana shaqo kuma lahayn. Halkaa iyadaasoo kama aragta inay bayaan tahay uu ahaa nin dowladda Somaliland u shaqaynayay oo doonaya jiskilata inay isku diraan maxaa lahaa dadka reer Ceerigaabo. Haddaba waxay doonayaan imankan in la isku diro reerkii Jibriil Bakar iyo dee reerkii hadduu doono iyo dee reerkii maxaa la yahdaa Samaroone halkaa wada joogay. Taasina waa qalad, waynu ka guntanaynaa ilmaadareyaal. Waa arrin xun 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 weeyaan arrintani. Muusana ugu talagalay galbeedkan uu markii barigii uu kusoo guulaysan waayey ayuu arrintii bariga galbeedka u raray. Ha laga dhiira, ha laga kaco saaxiibayaal. Dadka ha loo sheego wax ha u dagaalamina, waa intuu doonayo. Haddaynu dagaalamayno kama dagaalamayno Ceerigaabo, haddaynu dagaalamayno kama dagaalamayno Burco, Berbere kama dagaalamayno, Borama kama dagaalamayno, meel kale kama dagaalamayno. Waxaynu ka dagaalamaynaa Hargeysa gudaheeda, Hargeysa gudaheeda, madaxtooyada Somaliland ayaynu ka dagaalamaynaa.
Madaxtooyada.
Ilmaadareyaal, isku duubnea wuxuu qabano, hayna kala reebina, hayna kala jibinina. We are the one, as one waynu sida dhagaxa ugu dhacno haddaynu ka maarmoyno dagaal. Laakiin dagaal waa intuu doonaayo. Tii barigaa u hirgeli weyday, waa u hagaagi weyday, wuu ku guulaysan waayey. Hadda ka hor galbeedka arrimaha caynkan oo kale wuu soo bandhigay. Waa kii Ciise ayaa isku diray Samaroonta, waa kuwii iska diiday. Sheekadii oo kale u wadaa Samaroonay dhiigga baraf geliya. Waxaa la doonaya Daarood iyo Isaaq inaan moogtahay waranka reer walba warankooga qolu ku jira. Qoladaa Habar Jeclo iyo qolada Habar Yoonis iyo qolada Arab warankeenu saaray inaad ogtihiin kala maqaaneen. Qolada Garxajis, qolada Arab iyo qolada Habar Jeclo. Haddii qolada Habar Jeclo iyo qolada Habar Yoonis la waayo oo ah majority maxaa la reer Sheekh Isxaaq, waxa weeyaan Somaliland dambe ma jirayso, Isaaq dambena ma jiraayo. Taas waxay imanaysaa haddii maanta reerka Daarood la yidhaahdaana dee Turkood say shalay ba ugu soo gurmadaan bay ugu soo gurmanayaan. Bariga Somaliland Daarood oo dhan baa isugu imanaya. Haddana qoladeennan Isaaqna, Isaaq barina halkaa way isugu wada tegayaan. Nina ninka kale uga kici maayo fadhiga. Waa la isu jilibaasanayaa, waana la isku dhammaanayaa, because wuxuu og yahay nin kastaaba hadduu meeshaa ka kaco dowladdii yarada xumida carcararaysa inaanay ahayn. Nin kastaba hooyadiina aqalkii loogu tegayo, walaashii la kursanayo, wixii la doono laga yeelayo. Sidaa awgeed nin kastaaba wuxuu isleeyahay aan dee yaan lagu weydaaran reerka iyo maatida. Marka waa jilibkaa la isu aasan lahaa, waa la isdhammayn lahaa. Daaroodna xabadi kama hedheen, Isaaqna xabadi kama hedheen. Isaaq bari Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Maantana waxaa la doonaya tii oo kale in laynagu sameeyo. Sheekaduna sheeka hawl yar maaha, ha laga fiirsado. Samarooney, sidaa reer Ceerigaabo wada jirka ay ugaga tabaabushaysteen arrintaas ee ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen. Wax kasta haddii laydinku yidhaahdo guntiga dhiisha iskaga dhiga, dagaal haddaynu baahnana Hargeysa isugu keena, isugu keena, madaxtooyadaynu galaynaa. Dagaalkeenu halkaasuu ku jiraa. Cadowga Somaliland madaxtooyada Somaliland buu joogaa, ma joogo gobolada iyo maxaa leedahay magaalooyinka. Hargeysa madaxtooyadeedu jooga. Madaxtooyadaa wada imanaysaan dhammaantiin, hal mar baynu ku dhufanaynaa. 100 nin hadday naga dhintaan waynu xoreynaynaa Somaliland. 100 hadday naga dhintaan, haddii kale u malayn maayo inta leegi inay nagaga dhimanayso. Imika sidanay tahay, imisaa nagaga dhintay bari, imisuu doonaya inay barta ku dhintaan shalay, imisaa naga dhintay. Inta dhiigbax baa inagu socda all the time, all the time dad baa inaga dhimanaya. Calculationka sanadkii waxay noqonaysaa sida qoladaa Dhulbaante 120, 200, 300 reer walba. Marka hal mar inay kaa wada dhintaan, iyadoo weliba jifo kasta ay ka dhimatay oo isaa maxaa aanay qabiil keliya ta ka dhimanin, ayaynu madaxtooyada ku xoreyn karaynaa. Because of that reason, haddii aad dagaal u baahataan Hargeysa kaalaya, qorigiinana soo qaata. Nin kastaana wuu idinku garab taagaya Somaliland dari. Maanta opportunityga haysataan weligiin ma helaysaan. Musabixina bartaasaynu ka saarayna. Idinkuna the new SNM baa noqonaysaan. In badan baa SNM ka xanaaqdeen. This is mujaahidnimadiinii, this is your day. Waa maalintaa idinku lahaydeen. Haddaad doonaysaan aad noqotaan maalinaha celebration samaysataan Somaliland waxaa ku leedihin maxaa la shirkii Borama two iyo isukeenka Isaaqa heshiisiiska. Haddaba iyo dee ninkii maxaa leedahay magaciisa la odhan jiray Tolwaa. Haddaba this is your day saaxiib. Waa maalintaad aad ku sheegan lahayd 100 mujaahid, annaan ku sheegan lahaa qaar cusub oo aynu wada leenahay oo isku maalin keliya aynu u dabaal degno. Kala qoqobnaan iyo kala qabiil bayna waalayba, hal meelood aynu ugu dabaal degi lahayn ee iskeen raacin lahayd waa tan weeyaan. Arrintaa iyadaa gaar hawl saarina. Idinkana qolo waxaa jirta dee kolay gacan kul wax ku kaxaynaysa, qoladiina dejiya. Sidaan anaguma kuwa iyaga u dejinaynu gacmaha ugu haynaynu leenahay joojiya dagaalka, yaan la gelin, Daarood lama dagaalamayo.
Muuse idinla dagaalamaya, dib u jaleeca xaggu dagaalkanu ka yimid, idinkuna sidoo kale sameeya. Waad mahadsantihiina, ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan si fiican baad u dhigtay hadalkana, meel sanad gaadhsiisay. Ninkaan doonaya inaad halkiisa maqashidna waa kana, bal yaro dhegeyso kaasna.
Musalax le kusoo dhaba sharciga aduu dan kuu yahay adiga wuxuu noqon doonaa miskiin.
Muusow.
Lafoorkala iskala wada dhici.
Xabadda dhafarka la iskala dhacayaa.
Musalax le kusoo dhaba lafoorkala iskala wada dhici. Musalax le kusoo dhaba sharciga aduu dan kuu yahay adiga wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xiro marba meel lagu tuuro ama nin toluu noqon doonaa. Aniga daa yimaada way qal halkan joogay anugu waxnay miskiinkaa sabaroon, anu miskiinkaa sabaroon mihi, anugu waxnay miskiin qal halkan joogay uu noqon doonaa. Aniga daa yimaada way qal halkan joogay anugu waxnay miskiinkaa sabaroon, miskiinkaa sabaroon.
Oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, Jaamac sadarta xadhigga xildhibaan Maxamed.
War ma la maqlayaa? Billah caleyk, ma la maqlayaa?
Xildhibaan.
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan.
Aad iyo aad, waay.
Soo faa.
Sharcigii dalka miyaa la laalaa?
Halkaa Jaamac Shabeel hadalka miyuu ku duray Samaroon?
Bal isu awood sheegtay miyaa?
May, waa tamreen buu leeyahay, de dhigis geliya, billah caleyk.
Markuu Muuse saylicda ka tuntay Boorame, saylicda ka ciyaaray, wuxuu ka dibaaqayey maalintii uu boodboodayey, uu ka dibaaqayey meeshii Boorame tasawaro baynu eegi doonaa bal waxa yeesho. Aniga daa yimaada way qal halkan joogay anugu waxnay miskiinkaa sabaroon, anu miskiinkaa sabaroon mihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ay aad baan ku salaamaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin sharcigu waa laalada ninka la qafaashiye xildhibaanka. Dadkii u soo baxay maalintii ayaanu ka sugaynaa jawaabta waxa yeelaan. Dadkii u soo baxay Muusena Boor mu joogaay yaa Muusiya dadkii waan isku eegina waxa yeelaan. Ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun oo sidaa loo xiro marba meel lagu tuuro, ama nin toluu noqon doonaa marka sharcigii la waxa ku ama wuxuu noqon doonaa miskiin yaroo xun, ama wuxuu noqon doonaa nin tolle. Soo marka laga qabtay ma lihidi, waxba kama jira xeer aniga. Waxaa sharcigu waa laalaaban yahay, waynu isku eegaynaa Sabaroon iyo Muuse aynu isku eegaynaa.
Aad baa mahadsantahay.
Ama Muuse adkaa doonaa ama Sabaroon ba adkaa doonta. Horta Muuse meesha ku socda waa la garanayaa iyo ujeedkiisu wuxuu yahay, laakiin dee ninka salaanka laga sii dhiganaya isaga jirta, ninka salaanka laga sii dhiganaya isaga jirtaa u taalla. Wax saameyn karta xildhibaankood baa sharci darro lagu xidhay, waajid lagu xidhay. Waa inay mudaharaadaan oy caaro ay muujiyaan awoodooda iyo inay wax qabsan karaan iyo inay wax diidi karaan, inaan la sandurlayn karin waa inay muujiyaan. Sharciga wixii dhaafsiisan inaan loola iman karin waa inay muujiyaan. Waa dadka kalaaya waa sharciga ee kalaagay. Wuxuu Muuse madaxweynaha ku yahay waa sharciga, waxaanu ku ixtiraadaa waa sharciga. Haddii sharciga la waayo, yaa nina nin caaro ma dheera, nina nin caaro ma dheera, lafoorkala iskala wada dhici. Muuse waxa le kusoo dhaqo sharciga aduu dan kuu yahay adiga.
Waa intaa weeye. Mar haddii la yidhi Muusow ku soo laabo sharciga, adigu dan kuu yahay oo badbaado kuu yahay, oo wallahi dadka ugu itaal yar haddii baashu ay bilaabatana waxa weeye dhafoorkaa la iskala dhacayaayo. Ninowna ma garanaysaa intaad maanta meeshaad maanta joogi maysid, nina nin caaro dheeraan maayo. Waa aad iyo aad. Waxa weeye hadalka ugu dambeeyey waa Jaamac Shabeel. Waxaan idhi Samarooney, dee maanta idinku inala joogaa, ninkiina waa xidhan yahay. Sida nagu maqaalana Mandheeraa loo qaatay. Waxa weeyaan Baki iyo ma garanaysayay iyo meeshii la odhan jiray, ma garanaysayay, ii sheegay magaaladii tuuladii yarada laga soo doortay Ruqi.
Baki iyo ruq waxa weeyaan ama waxa weeyaan waxay u samayn doonaan baashii magaranaysaayay lagu cuni jiray ee arabikida la odhan jiray ama galleyda la odhan jiray bay aad siin doontaan, iyo caana maraacigii, caani lo'da, ama waxa weeyaan waad ka hadli doontaan oo waad ka dhidhin doontaan. Arrinta socotaa runtii aad iyo aad bay u fool xun tahay, waana la gaadhay. Waxa weeye Samaroon niyo anigu waxaan isiri inaga wayna waaleen. Samaroontu waaba filin kaleba. Samaroonta shalay baan gacan taag anigu, cimaamadoodana ma haysan karo. Waaba waxa weeye waa isaaqa bay naga, waaba inaga sii horreeyaanba.
Ee, wuxuu sameeyey ma ii sheegtaan in hufiya lagu xidhay?
Ha. Eeg madmaceeyo, madmaceeyo.
Haye, aan ku dhamaystirayn adeere iyar falaashay, aad baan nii salaamayaay.
Hee.
Waxa weeyaan ninkaasi waxa lagu xidhay waxa weeyaan maxaa
Caasho cajalada qodha waxarada dadka daawatii.
Cajaladda aad soo dirtay?
Yes.
Waayahay, haddaan daawadsiinaya laftigeeda waxaan leeyahay dee maanta wuxuu joogaa meeshii Baki buu joogaa.
Haye.
Haye, waxa lagu xidhay ii sheega bal, aniguna aan clip yar soo duube.
Dee we don't like SNM, we don't want SNM, we don't care about SNM.
Oh, laguma xidhin, laguma xidhin. We don't like SNM laguma xidhin.
Eedu wax kale lagu wala iyo bila waa inta eedu. Wax kale
Oo waayo ayaa sanam hadduunu jeclayn dee ayaa ku qasbaya.
dee waa tala isku haysta meesha. Ma SNM baynu nahay mise Somaliland baynu nahay?
Ma Somaliland baynu noqono, dowlad baynu noqonay, mise qaaxaynu taaganay?
Kuwa hore inooga yaacay SNM, kuwa hore inooga yaacay, kuwana miyaynu ku daraynaa?
Ma qaaxaynu taaganay? Ma qaaxaynu taaganay, ilmadeerayaa?
Garaadka halkaa fadhiya nagala hadlayaan shalay nagaga yaacay, ma garanaysaaye, inagaga yaacay SNM. SNM waa xaafadeena wey, innagaa SNM isku qancina, innaga ah SNM.
Ya.
SNM innagaa badbaadsanaynaa, laakiin markaaynu kor u kacayno titleka magaranaysa Somaliland waa inaynu ummadda magaranaysaa dee la sheergaraynaa oo SNM ay noqotaa magaranaysaa dee waa sax. SNM waxay ka dhalatay Somaliland bay ka dhalatay, kabacdi halkaasaa lagu iloobay, soo maaha?
Haye.
Dee waxa weeyaan beri ka maalina waxaa kacaya
SNM sharaf iyo karaamay leedahay, laakiin dee Muuse maaha SNM mana matelo. Ku soco.
Ma matelo SNM, Muuse ma matelo, laakiin dee kolley waxa weeyaan waad garan kartaayo yaa xoqta kaasiyoy maanta ma dhaga weynaa kaarka SNM xoqda?
May.
Ma Mujaahid Cali Gule baa ayaa xoqda? Ma inanka maayarka ee laga xishoon waay adeerkiis oo waxaan ku yidhi adeerkiis oo mutacalina oo professor ah markuu Muuse Bixi ma garanaysa ayaa geela raacayay oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxa weeye marna macallin u ahaa jaamiciyaad labisku gashan jiray 1930-kii labisku gashanaya ama ma garanaysaa 40-kii ama 50-kii labisku gashanayay.
Anigu waaba yaabanahay.
Aan Muuse Bixi weligii aanu soo marin. Waxa weeyaan maanta waxaad arkaysaan inuu xataa kuwii ma garanaysayay iska daa kuwii noolaa, kuwii geeriyooday mujaahidiinta dhabta ahaa uu aflagaadaynayo, uu leeyahay da annagana ma garanaysaay kan yari af Soomaali buu nagu ma garanaysaa seexinayaa, sidii adeerkiisoo kale heesaa uu nagu seexin jiray. Waa edeb darro halkii ugu saraysay runtii, isagoona xataa odhan kelmad Ilaahay ha u naxariisto. Isaguna waa ka daba hadlo, ma yarasano nin yaraysi male. Waxa uu yidhi waa okay, waa ballaaranahay, laakiin waxaan jecelahay in Abiib la ballaariyo. Ridwaanow, aad baa mahadsan saaxiib, aad baa mahadsan, laakiin waxaan jecel Ridwaan in la ballaariyo ninka caawa magaranaysaa jeelka aynu hadlayno, doodiisa ka hadlayno, si aynu magaranaysaa inagu waxa weeyaan xorriyaddeena waynu haysanaaye, waynu buubinanaaye. Ballaadhiya eedo ninkaa ballaadhiya. Thank you very much Ridwaano. Waxa weeyaan marka ninkaasi wuxuu noqday nin runtii magaranaysaayay meeshii la rabay in loo soo maro la helay, waxaana laga dhex arkaya anigu Cabdiraxmaan wax kale ma aha iyo ninkii la odhan jiray magaranaysaayay ii sheegay Tima Cadde, Tima Cadde magaciisa sheeg, sheeg magaciisa. Nin baa jiray isagana guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi, ninkaasi ayaa laga dhex arkayaa, waana ku xumeyn weeye. Laakiinse innagu waxaan isweydiinaynaa meeye xasaanadii aynu haysanay? Meeye xildhibaanku? Miyaanu xasaanad lahayn? Xildhibaanku miyaanu lahayn, ma garanaysaaye, miyaanu lahayn ii sheegay xasaanad ka ilaalinaysa ilaa iyo ma garanaysaaye ilaa iyo xilkaa uu hayee maanta ilaa laga qaado mooyaane xasaanaddaa aan la xidhi karin? Xasaanaddii lagama xayuubin, waynu ognahay. Xildhibaan buu ahaa, dad buu matelay, sida Muuse loo soo doortaa loo soo doortay. Hal cad baa laskala baxay, welibna airportka lagala baxay. Ilaa hadda ma hayno. Waxaan ogeyn keliya isagoo le Somaliland waxa weeye waan ku dhimanayaa, marka ninka ugu dambeeya noqonayaa. Waxaan ogeyn isagoo sidaa u hadlaya, waxaan ogeyn isagoo warkaa wadaa, waxaan ogeyn ka hadal ka soo yeedho yidhi anigu da we don't like SNM, we don't want SNM and we are not magarasa SNM. Well, of course xaq buu leeyahay. Aniguba dee jabhaday leedahay dhulba Samaron laguma khasbi karo, qaadan maayo. Ma garanaysaayey waa adoo hadda lagu yidhaahdo ma garanaysaay ma taageersanta qoladaa la yidhahdo, ma garanaysaay maxay magaceedii SSC khaatimadii, kuwii maxay magacoodii, kuwii qalashyadii ha. Waxa inkastoo dee SNM ay ahayd dowlad weyn oo dee ay title kaga saraysay, laakiin haddana Nin walba wixiisuunbaa wax u adee, nin walba wixiisa ayuunbaa wax u ah. Marka waxaan jecelahay SNM ragga titleka ku haysta ee magaranaysaa ee loo ogsoon yahay ee lagu yaqaano ee lagu ixtiraamo, waa inaan ku ixtiraamnaa Musabixi. Laakiin wuxuu ka dhigtay, run baan nii sheegay, CV buu ka dhigtay, kaadh xoqduu ka dhigtay, kaadh ummadda magaranaysa, isagoon ognahay SNM wuxuu ka dhex sameeyey. Maalin dhawey talo waad ogeydeen, mid Arab oo magaranaysaayey ayuu ku yidhi mujaahid baa taa, waad ogtahay oo meel inaadeer waxa weeye waxaad samaysaa keliya dee waatan tuunka lay gelinayo, hab baan ku siinayaayo, habtii laysi siinayo filmaanta miyaan in fahmi karin. Wuxuu ku leeyahay Musabixi day one hal maalina Musabixi maanu kala maqnaan. Waxa weeye maalin walba madaxtooyadan ku tagaa, annagaa CV-gaaga ansixin laa la yidhi. Waa buhtaan cadiim. SNMnimadii ma garanaysaa ansixi ina Kaahin ansixi tiisii maqluub, ina Kaahin maqluub waxa weeye Mr Maqluub waxa weeyaan ansix baa la yidhi. Waa ansixyalkii magaranaysaa la soo istaagay, waa mujaahidiin bay ahaayeen, dagaalkii hebel bay ahaayeen oo halkaas. Haddana waxaa lagu daba teetar lagu dhifto waxa mujaahidkii Hargeysa. Inna lillahi wa inna arag annaga cayn ma Hargeysa Allah wa ilaa ku yaal war wuxuu maxaa nacsanaa, war wax kale ku sheeg baan ku yidhi ninka. Ha mujaahid wuxuu ahaa ama tiraa SNM buu ahaa dambe oo sida dee dhaga ninka Cali Gure noo sheego, anigaa qoray SNM, ninka aad arkaysaan anigaa keenay, anigaa magaranaysaa qalinka magaranaysaa lagu qoray, xataa anaa dhiibaana lahaa. Anigana SNM ima sheegan kara dee. Maanta laga bilaabana SNM iguma yeedhi kartaan, maanta laga bilaabana SNM xataa iguma yeedhi, mujaahid xataa iguma yeedhi kartaan. Kos waaba la kufsada wixii kuwa qabriga ku jira, wallahi qabriga xijin maayaan. Haddii la yidhahdo maanta Musabix baa CV-giin isticmaalaya oo ma garanaysaa ummaddii u isticmaalaya, waxa weeyaan qabriga xijin maaye. Waxa weeye nimankaasaa ma garanaysaa runtii ma garanaysaa ka hadli lahaa, laakiin Ilahay naxariistana ka waraabiyo. Kuwa la raba inaan ka hadla waa innaga idinku sii dheeraan maayo. Inanka ninkii la odhan jiray Abiib waxa ku xidhan yahay sidaan ku helna warar hoose in Mandheera xataa laafiyo Hargeysa, Mandheera all the way down Mandheera la geeyey. Mandheera wax loo geeyey anu garan maayo, wax loo geeyey garan maayo. Jirdil baa gaadhay, nabaro badan baa la gaadhsiiyey. Waxaan u gartay marka inay kusoo qaranayaan isleyn bala soo bogsado.
Bilaa maxkamad baa lagu geeyey, bilaa waxba waa lagu geeyey, sidii dadkii argagixisooyinka lagu qaban jiray. Ku soco.
Marka ku socda, ku socda.
Beenta ilmaad Beenta joojiya.
Annaga
Soo daaya, soo daaya, idinkoo raalliya, aad baan idin salaamaya ayeeyo.
Jiilka dadweyne Qabriga dib ugu ayde.
Soo daa.
Waxaan soo daynayaa odayada Siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Awdal nin ka mida ma soo daayay oo hadda hadlay, jir jarayd qabtay.
Naftiina kuwa u daysani diisdiisha.
Soo daa.
Hala dhegeysto.
Cod ka waayay ma fawduu ku helayaa codka inuu fawdo sameeyo? Weyne Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf uu yidhaa waa halay soo xidho, ma taasuu cod ku doonayaa? Shalay buu Ceergaabo wuxuu ka soo sameeyey la ogyahay.
Sax.
Shalay yaa la ogyahay, booliskiisii baa toogtay, xukumayaa toogtay, rag toogtay. Halkan uu tegayo waxaasuu ka samaynaya. Shalay bay Laascaanood gooyeen ila Kaahiniya isagu, maantana Awdal bay goynayaan. Wadhag ha u dhigin, halka la geeyey lama garanayo. Godad hoosuu samaystay. Siyaad Barrena ma lahayn godadkaa. Siyaad Barre hangashiiyo waxbuu geyn jiray meesha, raashigana waa loo geyn jiray markaa, ama nabasuguduu geyn jiray ama hangashi
Warkaa soo wada celi, start from
Meela la garanay buu geynayaaba dadkii.
Haa, uu soo socdaa.
Haye.
Doctor Aadan Xaaji Caliyow, ama nin Muuse u shaqeeyaad noqoni ama nin qaranka u shaqeeyo dastuurka ilaaliyaad noqonaysaa. Ninka guddoomiyaha maxkamadda sare waa inuu amuraa hadda, haddii kale xilkaa iskaga tago. Faasan oo ballaaran ugu hadlay. Laba qodob baan ka hadlaya anugu. Labadaa qodob baan ka hadlaya wax weeye: qodob waa nimankan dalka haysta ee askarta ahaan jiray ee shuqul askareedkii qaaxa la soo noqday ee wixii ay shalay lahaayeen dhibaataa dadka yaga lagu hayaa, waa la iska kaxaystaa. Afar qabaal baa ku hor sugayey diyaaradda hoosteeda, mara madowna waa loo geliyey ama shide ma waxbuu dilay, waabuu soo degayey. Haddii dembi ku haystaan may sugaan. Taas wax weeye, waar horuu rag hore u qabay Muuse, maantana wuu kusii labaynayaa oo godabu taallaa isaga weeyaan. Dadkana kama xoog weyna. Sharciga hadduu dhowri waayo, isna sharcigu dhowri maayo. Wuxuu madaxweyne ku yahay waa qodobadii dastuurka aftada loo qaaday weeyaan. Hadduu meel iska dhigo, hadduu isagu meel ku tiiriyo intaanu aan Rabuun baa shaqaynaysa, ma suuroobisa taas. Xalay wuxuu joogay Boorama, saakana wuxuu baxayay Baki, sawirku nagu soo gaadhay. Waxaana uu samaynayaa ree Awdal hadduu cod ka waayay, ma fawduu ku helayaa codka? Wina Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf uu yidhaa waa halay soo xidho, ma taasuu cod ku doonayaa? Shalay buu Ceergaabo wuxuu ka soo sameeyey la ogyahay. Shalay yaa la ogyahay, booliskiisii baa toogtay, xukumayaa toogtay, rag toogtay. Halkan uu tegayo waxaasuu ka samaynayaa. Shalay bay Laascaanood gooyeen ila Kaahiniya isagu, maantana Awdal bay goynayaan. War dheg ha u dhigina, dheg ha u dhigina. Sharcigaa laysla mari, sharcigaa ambay naga qabani amba waa laga gungaariyo, way tegi doontahay, tay doonayaan bay heli. Markaa taas intaasaan ka lehay. Hay-adaha sharciga, ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare Doctor Aadan Xaaji Caliyow, ama nin Muuse u shaqeeyaad noqoni ama nin qaranka u shaqeeyo dastuurka ilaaliyaad noqonaysaa. Dastuurka ilaaliya oo qaranka u shaqeeya oo maxkamadda sare u fadhiya inuu shuruucdeeda iyo dastuurka maxkamaddii dastuurigiina adigaa fadhiya. Xeeraalihuna waa sidoo kale.
Odaygii waxa uu soo gashtay Orange Revolution. Samarantu waxa weeyaan shalay toole markaan leeyahay.
Siyaasadeed waa xadhig ujeedo leh, waa xadhig la doonayo in Somaliland lagu kiciyo oo reer Awdal lagu kiciyo. Xadhiggii Dhakool la xidho sida u socday maanta soo way ku go'day. Waxaan u malaynayaa reer Awdalna taasaa laga doonaya.
Wallaahi bilaahi tullaahi, reer Awdal way naga horeeyaan.
Loo geliyey.
Way naga horreeyaan.
Bacdi markii loo geliyey dabeedna gacmaha la qabtay, jirdib baa lagu sameeyey, gacanta loola tegay, sharcigii raggaa xidhay gacanta ku qaatay. Waxaan aad uga xumahay runtii in qarankii 34-ka sana aanu ku tabcaynay ee intaa lahayn Somaliland la wada leeyahay aan haynay inuu maanta marayo in xildhibaanada madaarada laga qaato oo la aftuubo ragga wasiirada ah ee u dhow dhow madaxweynaha ee Awdal jooga, reer Awdal weliba, ee xalay kula talinaya madaxweynaha Soomaalida waxba iskuma seegana, ee xalay kula talinayay Maxamed Abiib in la xidho. Maxamed Abiib wuu xidhan yahay, waxaad ka heshiin waxbaan haysan fikirka Maxamed Abiib qabaan qabaa.
Samaro baa leeyahay caalam kale, wallahi waa yaa wallahi.
Waxaa ku kooban anigu waxaan Awdalna waxa ka jirtay jabhad Horyaal la odhan jiray. Waxaad ka arkaysaa dadka caqliga leh ee reer Somaliland waxay arkayaan inay xukuumaddu rabto inay foodo Somaliland ka dhigto. Inaan ka hadlo arrinta runtii aadan uga xunnahay weliba aniga.
Axmed Muumin see baa hadlaye.
Waa xidhitaanka la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib. Runtii Maxamed Abiib waa nin xisaanad leh, waa xildhibaan baarlamaan. Marka sharciga dastuurka dalka loo eego si kala way siman yihiin. Logada dastuurkaa siiyey inaanan la xidhin hase lana baari karin, waayo waa waxay ku yimid doorasho shacab buu ku yimid. Laakiin aroortii baa 10-kii subaxnimo laga sheegay Maxamed Abiib lagu
Waxaan idin idhi Muuse yaa Muuse da wuu xanaaqay oo waa lasoo dhaweyn waayey, ilaa dadkan isagaa sitee, dadkan ma aragteen aad moodaysaan in lasoo dhaweeyo.
Warku waa inoo dhamaaday. Warku waa hello, dee war baa socda, de eeg suga ku socoedu inoo socda inoo wad.
Sababtoo ah Isagoo xildhibaana oo xildhibaan baarlamaana oo doorasho cod shacab ku yimiday, in diyaaradda hoosteeda inta dad inta lagu sugay in si qalfaasha ah oo xadhig aan lahayn, xadhig lama odhan karo, waa la qafaashay. Ilaa iyo 1-dii maanta waxaan raadinayay oo mas-uul iska saaray oo hadalkaygaan ilaa 4-ta galabta usoo gaarsiiyey inaan xog badan ka helo Maxamed Ali halkuu ku xidhan yahay. Runtii waxaan la xidhiidhay madaarka, waxaan tegay madaarkii, waxaan soo ogaaday in Maxamed Abiib madaarka laga qaaday, diyaaradda hoosteeda laga qaaday, laba baabuur oo shacbi wataan la qaaday, inaan taliyayaashii airportka war u haynin, inaanay ciidamada CID war u hayn, inaanay xerooyinka sirdoonkaan ka weynay. CID dii baan tegnay aniga gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu, waanu ka weynay. Saldhigga dhaxan soo maray, waan ka waayay. Laamaha amnigu meelihii ay ka shaqaynayeen dhan ilaa sirdoon baanu tagnay, waanu ka weynay. Si aan xog u helo ilaa 3 saacadood waxay maanta igu qaadatay inaan xogtiisa helo inuu horta balalku ku xidhan yahay. Waxay dadku ii sheegeen, waxaan wararka badan aan ku helay cidda qaatay in tahay sirdoonka leexsan. Ma garan karo wallaahi sharciyan xilli uu dalkan yeeshay sirdoon labaad oo leexsan iyo dad shacab oo awoodda madaxweynaha isticmaalaya.
Ma garan karo muxuu sharciyan, muxuu ahaayey awoodda intaa leeg dadku halkay ka keeneen. Waxaa igu maqaalaa oo markii saxaafadda hadda iminka usoo bandhigi doonaa in saacadii ugu dambeeyey markay ahayd 1dii iyo barhkii aan warkiisa ku helin in la geeyey Madheere. Runtii waxa loo maray waa dariiq aan sharci ahayn. Xildhibaan xasaanad leh oo sharcigu xaaraantinimay in la xidho, in inta madaarka laga qaaday isagoo safar ku yimiday weliba la jirdilo, bac madow ayaa inta wejiga loo geliyey. Bacdi markii loo geliyey dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegay. Sharcigii raggaa xidhay gacanta ku qaateen. Waa nasiib darro weeye. Waxay taasina tusaysaa in sharcigii dalku lahaa la laalay bayna tusaysaa. Waxaan aad uga xumahay runtii in qarankii 34-ka sano aanu ku tabcaynay intaa lahayn Somaliland la wada leeyahay aan haynay inuu maanta marayo in xildhibaanada madaarada laga qaato oo la aftuubo oo la xidho oo la jirdilo, oo weliba laamaha ammaanka ee qaranka oo dhan aan ogeyn dad awood isticmaalaya kale inay qaadaan ilaa Madheera weliba gaadhiya sii saaraan. Waxayna tusaysaa sharciga dalka in la laalay. Aad baan uga xumahay, aad baan runta uga tiraanyoonayaa. Waad ogtihiin madaxweynuhu safar buu gobollada ku mariyey. Ceergaabuu tegey madaxweynuhu. Ceergaabo markuu tegey oo saa ugu soo noqday, dil baa dhacay. Intaasoo shan qof ama lix qof baa ku qurbaxay dadkii deegaanka oo dhintay. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamadeenna, madaxweynaha, cid tacsi dirtay oo arrintaa ka hadashay ma jirto. Halkaa waxaad ka arkaysaa dadka caqliga leh ee reer Somaliland waxay arkayaan inay xukuumaddu rabto inay foodo Somaliland ka dhigto. Waxaynu ogeyn xildhibaan Dhakool sidan oo kale isagana isagoo xildhibaan loo xidhay, xadhigii Dhakool la xidhay siduu u socday maanta Sool way ku go'day. Waxaan u malaynayaa reer Awdalna taasaa laga doonayaa, laakiin reer Awdal aanu baaqban maanta u dirayaa. Reer Awdal waxaan leeyahay Somaliland tacab badan baa inaga jira. Cod shacab ayaynu Muuse Biixi ku bedelaynaa. Waxaa inoo hadhay doorashadii, waxaa inooga hadhay 40 maalmood baa ka hadhay waqtigii doorashada, 2 bilood baa ka hadhay doorashada. Sida kubashiga doorashooyinka sheegeen, bisha sagaalaad baynu ku jirnaa, bisha 10aad 11-keega ama 12-keega waxaa la fasixi doonaa in xisbiyadu ku tartamaan muxuu ahaye gobollada dalka, khayradaa la fasixi doonaa. Reer Awdal waxaan leeyahay maanta arrintan waan garanaya, waa arrin qadhaadh. Maxamed Abiib keliya waxaad ugu helaysiin mudaharaad silmiya oo horeyba Awdal uga dhici jiro, aanay dhibaato ku aanay meheradu ku xidhmin, aanay askarta ku dhaawacmin, aanay qof 20 jir iyo nagaga dhiman, ayna dadi nagaga dhiman, oo ayna dhibaato gaadhin. Hooyada tamaada iibinaysa ee xababka gidaarka la fadhida, taharuurka iibinaysa, inanka dukaanka jooga, mudaharaad silmiya oo aanan dadka dhibaato u geysan oo keliya iyo Maxamed Abiib maanta loogu helin karaya. Heeliska labaad waxa weeye, waxaa noo cad haddana siyaasiyiintii reer Somaliland, waxaa noo cad inuu madaxweynuhu doonayo inuu ka meeraysto doorashada dalka ka dhacaysa. Hadday Sool socon weyday arrintii uu tegey Sanaag ee dadka deegaanka oo weliba hanu mahadnaqayo guddida guud ee beelaha Garxajis, waxaa guda hogaamiya shalay galabtii iyo suldaankii guud ee Somaliland ay Laascaanood ku sugan yihiin, oo dadka reer Sanaag ku sugan yihiin, oo dadkii Sanaag ay nabad qaateen oo ay gacanta isqabsadeen, oo ina xukuumaddu ilaa iminka tahniyadaynin ama ayna ilaa iminka madaxweynuhu hambalyo aanu u dirin, in arrinta halkaasi markii saa loo arkay in Awdal loo raray safaarigii halkaa laga soo qaaday, haddana maanta Awdal loo raray baan u arkayaa. Reer Awdal waxaan leeyahay fula guuli ku dhaweyda, doorashadii baa dhow, codkaynu ku aargoosanaynaa, yaana loo jabin, yaana la hol carin xukuumadda waqtiga ku dhammaaday. Waan aad baan uga xumahay inuu maanta dhaato madaxweyne ku ciyaarayo Baki iyo Ruqi oo deegaankii ma soo doortay, inuu haddana maanta madaarka isaga lagu xidho. Waa arrin runtii tiiraanyadeeda iyo dhibteeda la wey. Waxaan iyagana halkan kelmad ka odhanayaa ragga wasiirada ah ee u dhow dhow madaxweynaha ee Awdal jooga, reer Awdal weliba, ee xalay kula talinaya madaxweynaha Soomaalida waxba iskuma seegana, ee xalay kula talinayay Maxamed Abiib in la xidho. Maxamed Abiib wuu xidhan yahay, waxaad ka heshiina waxbaa naga siinina.
Waa yahay, wasiiradana uu Abiib ka kow yahay waxaa loo
Inaanu waxba dhaafin Axmed Muumin Seed.
Ya.
Waxba mu dhaafin.
Allah, oo masirtii baa qaraxday.
Aad iyo aad. Ku socda, ku socda.
Sirtii qaraxday.
Qaar isaga la shaqaynaya baa yidhi xidh.
Haye.
Qaar isaga la shaqaynaya yidhi xidh. Inan magaalada iyadoo Gadabiirsiya baan maanta u tegay oo ahay habar Carfaan ah oo la hadlaysay dadkii mar kasta baan u tegay.
Habar Carfaan maaya, Habar Carfaan dhe, Habar Carfaan.
Haa, iyadaabay ku tirahdana hanugu odhanin Habar Carfaan.
Habar Carfaan.
Habar Carfaan baan idhi.
Wadani waa la war daynoo soo dhiga Muuse Bixiyo saaran, war sawir inooga soo qaada Muuse Bixiyo wadani sitee, inoo soo qaada sawir.
Samaroonka inay dilaan baan ka baqayaa, Muuse Bixi dhulka u galaan. War odayga habaarka qabayaa naga qabsadaa. War doorashan ku degani lahayna wadankii madaxa iskugu galaan.
Ilaaha waanayna ku dileen labada bilood laba sano inagaga dhigin.
Waan salaamaya, waan salaamaya reerkii sharafta lahay Habar Cafaan baan maqlayay haddii ku hadlayo oo waxa weeyaan dee soo dhaweeyey Muuse Biixi oo cuno u sameeyey oo geel u qalay oo ilaa iyo maalinkaa maantana ciyaartii bilaabay ilaa imika ciyaaraya.
Topic baa qolka ka socda, topic baa qolka ka socda, topic baa qolka ka socda. Reer Kulmiyow, please ana wecinina, otherwise madaxa dhulka idinku dhufanayna.
Hay xildhibaankii waxaan hayn baa
Ilma adeerayaal, hana wecinina, hana leexinina, waxaan doonaynaa.
Soo laba hablood baa ka soo horreeyay iyo ninkaa kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waxa weeyaan kaasi oy horta dee warku waa sida daba dhacayaa. Ninkaasina waa nin runtii magaranaysaayey loo adeegsaday uun hab magaranaysaay, hab waxaa loo adeegsaday hab jabhadaysan baa loo adeegsaday. Dowladnimadii baa dhinac la iska dhigay. Arrintaasi waxay noqonaysaa un magaranaysaay de waxay ka yidhahdaan reer magaranaysaay, reer Boorame, reer Awdal, reer Dil, waxay ka yidhahdaan bay noqonaysaa. Innagu mar haddii aynu dalkeena magaranaysaay runtii sharcigiisa la laalay, ninna magaranaysaay uu tunka saartay sharcigii iyo magaranaysaay iyo dastuurkii dalkan u yaalay, waxaanu ku qasbannahay inaynu ummadda farno oonu sheegno: war fartiina yaan magaranaysaay mar labaad waxa kanoo kale ku soo laabanin, war mar labaad iyo dadka noocan oo kale idiin imaanin. Waad arkaysaana dalkii iyo dadkiiba waa boobay. Reer Awdal waa sheegayaan iyagaa maanta yaa ka war haya mataqaanaan Muuse Biixi markii la eego Garxajiska iyo Samaroonta ka war haysa, iyagaa garanaya. Waayo dadka inta kale waa ka soo dhaweystaa mararka qaarkood markuu magaranaysaay doonayo inuu dee uu shido filinkii magaranaysaayey ilaa waxa ku ninkan waxay ku haystaan beri baad moogtahay wax noocaasa geystay odoman magaranaysaa masaakiina. Marka wuxuu yidhahdaa arrinta noocaasa magaranaysa hoos iga dhiga. Sidaa daraaddeed baa laleeyahay waa u soo dhaweysanaya, waa u leefleefayaa goboladan. Gobolka waxa weeye gobolka aqoonta weeye, aqoon baad leediin. Waxaan doonaynaa inaad gaadhisaan gobolkii Laascaanood. Ma Laascaanood ma gacanta kugu jirta? Bal waxaas wuxuu ku hadlaya eeg adigu. Walaalayaal, waxaan doonayaa reer Booromow, ardayga waa la imtixaamaa, imtixaankii ma ka soo baxay? Maya, kamaad soo bixin. Ninka ciidankii qaranka jebiyey, ninka ummaddii dadkii shacabkii magarta walaalaha kala qaybiyey, ninka sideed dagaal dhexdiisa ka dhacay, sideed dagaal buu marayaa maanta Muuse Bixin dulka fadhiya, sideed dagaal, eight. Kaa maanta Ceergaabo magarasa lagu soo gabagabeeyey, kaas ayaa magarasa inta xukunkiisa joogay la qabsaday. Waa talaxumo ku timid magarasa Muuse Bixi iyo aragga
Oo soo ma ogid ninka ninka ragga dilaayay, ninka dilay inuu watay isagu.
Waa la og yahay.
Haa, waxaan ku yidhi ninkan meelunbuu doonayaa, meelunbuu rabaa dastuurka hadalka yara ku qoran ayuunbuu rabaa in la yidhaho, inuu yidhahdo dagaal baa dhacaya oo dagaal baa ku socda oo doorasho ma dhacayso. Intaasubuu raadinayaa. Markaa Habar Carfaan waxaan ka baryaynaa inaanay isdhaqdhaqaajin labadaa bilood
Aad iyo aad, aad iyo aad.
oona inagu taataabanin.
Waxa weeyaan Muuse
Ninkan meel buu inagu yidhi madaxtooyaan ka dhisaya, meeshiina hubiya buu ku gurtay ciidan.
Waa la og yahay.
Waana underground.
Waa la garanayaa. Taas way dhacday, laakiin waxaan doonaynaa
Waa halku ku dhuuman lahaa isagii inankiisan dadka afduubanaya harka galay.
Bad maceeyow. Qolal badan baa ninka miskiinka ayaa la ninkii la xiray 100 qol baa laga soo furtay, waan ku faraxsannahay.
Waan jecelnahay, waan jecelnahay.
War qofkan muudka galdhe ayada ama naga tuura qofkan yara Yuusuf muudka ma yaqaana miya?
Muxuu qofka yuusayaa?
Muxuu leeyahay? Waan jecel Ayuu jecel yahay Muuse.
Waxbuu hoosta ka hadlayaa, balaayo hoosta ku shubaye, waan afgaran weynay.
Wararad naga tagdhe aabaha iyo Muusaba.
War Inankii la xiray, inankii xildhibaanka ayo isagoo xasanad la xiray oo la kaxaystay, lama xirina, la aftuurtay. Qolal badan bay kasoo furatay oo SLM buu diiday, waa nin af dheer.
Dee SLM muxuu diidi waay? SLM buu asagu ahaa. Halku waa Somaliland. SLM meesha maxaa keenay?
Dee miyuu dhashayba isagu waa sanamta?
Miyuu u dhashay? Maxaa yuusayana?
SNMta miyuu dhashayba eedo? Miyuu dhashay?
Waxaasaa la shubayaa. Qolol badan baa heegadii soo furatay. Xisbigii Wadani baa saa loo jarjaray. Xisbiga Wadani bay heega ku socotaa leeda, iyagaa ka dambeeya, iyagaa xiray. Balmanagaa taladii haysana. Warniyo heer Kulmiyo way waasheen, ma garata? Kulmiyo way waasheen. Heer waxay marayaan ay dhahaan Wadani baa xiray. Wadani muxuu xirayaa? Wadani buuba ka tirsanaaye, xildhibaan saanad leh. Dee waxaana dhegtu ugu sheegay Muuse meel kasta wuxuu rabaa shaqaaqa inuu ka rido. Tii Ceeri Gaabaa socon weyday. Maantana wuxuu rabaa heer Awdal inuu kiciyo oo meesha kusii fadhiyo, laakiin laga yeeli maaye.
Alla Xadhiguba ma qabto.
Hadday taasi dhacdo, Muuse madaxtooyada ha loogu daato, madaxa xabad ha lagaga dhufto.
Xildhibaan xadhiguba ma qabte.
Muxuuba ummadda iskugu diray? Muxuuba dhiigu daadinay?
Way nagaga badanaysaa Markaa eedo way labadii bilood bay nagaga badanaysaa haddii la dilo. Yaan la taabanin, yaan la dilin. Waxa weeyaan 2 sannadood buu Sayliciina haysanaya, markaa dub baynu u dhacaynaa.
Hadda adigu sabarkii Ayuub qaadato, dadkan sabarkii Ayuub qaadanayne.
Markaa waxba yaan la diline. Maanta Habar Carfaan ha adkaysato Oo Samaroon ha adkaysato siday Ceerigaaba ka
Meelaha kacsan yahay hadda maanta.
Rada ah lagu jihaynayo balaankeeda saxay. Waxyaabo badan aan ogahay, laakiin aan diidan de iminka copy and paste un bay wadaan reer Kulmiye. Laakiin isboortiga Somaliland waa nin u kacaya, waa nin doonaya inuu dhallinyarada hormariyo, hadday shaqa abuur tahay, hadday gedigoodba tahay. Marka ummadda ta la diidan yahay maanta waad aragtaa, dee ina Moogaad aragtaa oo ka soo baxay xisbiga Waddani siduu Hargeysa u hormariyay. Wal waa shaksi keliya. Bal imagine karee markaa, bal inta wasiir uu markaa maamuli doono kabnadkiisa ka mida, inta shaqaala ay joogaysa kabnadkiisa ka mid noqonaysa, bal sidee markaa maxay qaban doonaan talow? Ta la isweydiinaya inay dadka isweydiiyaan taa weeyaan. Marka shaksigii keliya uu soo saaray Hargeysa nuurku ka dhigay, nuurkii baa la diidan yahay. Waad arkaysaa aflagaadada iyo waxa loo geysanaya, aad arkaysaa qofkii shaqada qabanaya. Marka dadkan meeshan ku nool inaadeer marmarka qaarkood waxaad isleedahay, wallahi xalayta kelmad aad tiri ummaddan miyay dulaysan tahay? Wallahi way dulaysan tahay, anu taasaan qabaa. Waayo noocan may maamuleen de hadday ummaddaasi dulaysneen. Ummaddu markay dulaysan tahay unba nooc qof dulayana u yimaadaa, may fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka in adeer waxa weeyaan waa ummadda iyaga halkaa isdhigay in maanta ina Mooge in agtooda in lagu gorgortamo ma ahaynba, iyo waa laga qaaday iyo waa laga qaaday inay ahaynba, waxayd inay ugu daabteen bay ahayd, wallahi iyo bille. Marka in adeer waxa weeyaan xisbigan wax badan buu soo wadaa. Iminka naftigeeda konteynaro dhan oo dharkii isboortiga u yaalla ay doonayaan ciyaara iminka inay qabtaan before intaa doorashada ka horeyso, oo lagu walaalaynayo dhammaan gobolladoo dhan. Waxyaabo badan aan u soconno, waxaan u tegayna weeyaan ba waddankii, hadduu Alla yidhahdo, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Aynu dhegeysana bal codka.
Barasaab wuxuu ka qayb qaataa isagoo isboortiga, wallaahi si fiican bay sameeyaan. Waxaan kugu yidhi maasha Allah. Laakiin waxa weeyaan qoonaan
Hadalkii lagu xiray mayna dhegeysiiyaa.
Qoonaan isduleyn alla ma duleeyo.
Aad iyo aad.
Absolutely, absolutely. Eeda, aad baan kuu salaamaya, eeda qaale.
Aad iyo aad eeda, aabba ka waraneedo?
Aabba wallahi wuu iska wanaagsan, eeda qaale, wuu iska fiican yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa la wada wanaagsan, maasha Allah.
Dambeeyey inoo shida warkii u dambeeyey lagu xiray Xildhibaanka codkii inoo sii daabad maceeye walaal.
Hooyo waan saragnay habeen hore.
Waay, eedda iyo reerkani salaamaya, hayna dhaafaan kaadi.
Maya, waan daayay, waan joojiyey.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waay, maasha Allah, dad is yaqaana weeyaan, waa hel ah, maasha Allah. Waa ku farxa waxaas oo kale marka arko dad is yaqaano meel ka wada hadlaya oo haddana aragtidooda riixaya, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Sii daaya, waa dhegeysan ninkii xalay wixii lagu xidhay, warka lagu xidhay la sheegayo ee magaranaysa hadalka leeyahay waxa weeye waxa ka mid ah, bal walaalayaal, inaynu maskaxda ka wasannahay. Nimankiina jebiyey baynu haddana magaranaysaay. Bal u fiirsa hadalka, nimankiina jebiyey baa haddana la difaaca qaranka. Ilaa Maxamed sameeyaan ku dhaarta hadalka, waa ku qoslay. Waa run weeye. Soo dulinimo maaha ninkii shalay tole gacanta ku jira haddana markaa hadaad hogaanka u dhiibato.
Absolutely.
Bal ilma adeeryaal dhegaysta, wuxuu ku leeyahay anigu waxaan doonayaa buu yidhi inaan isweydiiyo, war miyaan xawilanahay? War miyaynu taagannahay? War nimankani haddii xataa lagu dhaqaaqo yidhi oo maanta lasla lagu dhaqaaqo, xataa iyadoon qori loo qaadan shacabku ay ku dhaqaaqaan, waxa weeyaan kuma qaadanayso inay magarasa saacada sii joogaan. Intii Laascaanood nagaga dhimatay, intii magaranaysa Laascaanood laftigeeda ku dhimatay shacabka ahaa, intii magaranaysa ayay sheegay Ceergaabo ku dhimatay, intii Hargeysa ku dhimatay, wallahi inay nagaga dhimanayn. Ee waxa weeyaan, laakiin dadkuun baa leeyahay war yaa ummadda marka waxaa loo malaynayaa inay xawilan tahay oo caadi xawilan tahay, sababtoo ah ninkii shalay tole wixii uu sameeyey aad og tahay oo oonu garanayno ayaa haddana maanta kula difaaca qaranka u istaaga.
Waayo waxayna arkeen who dom dem inaga dhanba waxaan nahay dad xawaana. Waayo dadkan waxaan inoolama imaadeen badee. Dad ma garanaysaa laga baqayo oo la garanayo oo wallahi ummadda way kacsan tahay oo wallahi maalin bay nagu soo geli. Beri hore qoofalka jadla ninkani beri hore u dubayo, ma garanaysaa, meeluu ka dhicilay ayaa saawe meel aan garanayn. Waana haystaa wixii uu magaranaysa ku bixi lahaa, waana wax walba waa diyaarsaday. Waxa uu doonayaa un keliya inaga magaranaysaa in wixiina naga burburiyo. Marka bal dhegaysta ninkaa in abin baan nii daarayaa, waan ku soconaynaa.
Waxaa laga yaabaa in nala yaabantiin waxaan haystaa. Waxay inay markii dadku ay isweydiin waayeen, maad aragtay, war wixii lagu dhiibay shalay halkeed marisay la weydiin waayey, isagii baa ku odhanaya difaaca dalka igu doorta. War maana xishoonaynin. Waxaa laga yaabaa in nala yaabantiin waxaan haystaa. Waxay inay saangareeyaan iscasilaan bay dunida waa la iscasilaa maanta, laakiin inaan dee maamul goboleedadii shalay 2008 9 labiyo maaragtay la dhisay inay Somaliland marmaan, ragga hogaamin xumaa keentay. Cay kama doonayno ragga jooga dalka gudihiisa, cay kama doonayno dadka, cay lama dooniye in Somalilandtii aan u dhiibnay ee dalkan hogaanka uga dhignay ee dhammayska tirnay ee la wada lahaa baan ka doonaynaa. Halkay dhigeen baa la weydiinayaa, halkay dhigeen ayaa la weydiin. Laascaanood baa la weydiinayaa, baaqiga soo hadhay baa la weydiinaya. Somaliland oo caalamka sii gelaysa oo in yar u jirta oo ay 10 wadan in ka badani ay u soo jeediyeen xukuumaddoodiba daahiryaal hogaaminayay inay aqoonsadaan oo kambalka taagan tahay ayaa Kulmiya la wareegay. Waxa fiican qabyaaladda iyo waxaas ma fiicna, run la isku sheegaa fiican. Raggii loo dhiibay waxay ka dhigeen in dhulkii la cuno, baloodhadii la cuno, shacabkii la isku diro. Ilaa maanta aan ka qabanay, aan rag ka qabtay baa ku jira inuu dalku burburo oo maad aragtay inta doorashada la diida, maad aragtay, waqtiga badan kaga baxay, inaan la islayn, inaan dagaalka Hargeysa soo gelin, inaan maad aragtay dhibaatadii Gacalibax ka dhacday inaanay fidin. Raggii ka qabteen nabadda qaybta ugu weyn, waana maalin dhowna raggii aan kala shaqeeyey baa sheegi doona, odhan doona ninkaas ka shaqeeyey nabadoon baan ahay. Dee cay iyo dumar dadka cay lagu difaacmay. Dalkan siyaasad fiican buu baahan in shacabkiisa la mideeyo u baahan yahay, in resourcekiisa iyo dowladnimadiisa looga faa'iideeyo ayuu u baahan yahay. Dee dumarka suuqa jooga maalin walba lagu weerixin maayo, waa layna soo weeraraya. Dee mar wararka xidha 25 sannadood baan ayaan intaan nabadda ahayn ee dhisnayn ee walaala ahayn waxay inaan samada galno ayay ahayd. Maanta laakiin inaan dee maamul goboleedadii shalay 2008 9 labiyo maaragtay la dhisay inay Somaliland marmaan, ragga hogaamin xumaa keentay. Dumarkii carruurta bay keenay, intaa cashuur bay bixinayaan. Raggaasaa la doonayaa inay doonaan taasi. Intaa markaan ka imaado, dadka Soomaalidu waa walaalo. Somaliland soobi loo asaasay wax ka mid ah inay noqoto xarunta nabadgelyada Geeska Afrika, xarunta Soomaalida siday u ahayd, maad aragtay, hooyooyinkii dhaqanka, hooyadii fanka, hooyadii halabuurka, hooyadii isku tashiga, hooyadii maad aragtay nabadda, hooyadii wada qabsiga. Ma noqonayso xarun dadka dee laga dhigo oo laga baabi'iyo oo la yidhaahdo maad aragtay Soomaalinimada lagu diido maaha. Dadka dumarka iyo carruurta Somaliland degani iyo shacabku waxaa waxba kalama socdaan. Niman madaxoo shaqadii la hadlaayay baa kulba meel bay ku tiiranayaan, meelay ku tiiriyaan bay leeyihin ceebta iyagu galeen. Dalkan aqoonsigu u baahan yahay waa sax, laakiin aqoonsigu u baahan yahay suurtagal maaha in dhul lagu bedesho. Dee oo la yidhaha bad baan ku siinay iyo beri dhan baan ku siinay, layskuma siiyo sida. Aqoonsiga waxaa lagu helaa xirfad, dhaqaale la dhisaa lagu helaa. Dalka Taiwan la yidhahda waad ogtihiin, waa dalalka dunida ugu casrisan buu ku jira. Badiisa dee China muu siin, badiisa Maraykan muu siin, badiisa Ethiopia muu siin, badiisa Jabuuti muu siin, laakiin xirfad iyo aqoon buu leemid iyo ilbaxnimo. Taasaa laga doonayaa. Hanoo baneeyaan, annagaa samaynayna. Xoogga Somaliland wuxuu ku xiran yahay midnimada iyo isku qanacsanaanta shacabka Somaliland. Afar qodob baa saldhig waa taa. Kow, waxaa saldhig u ah in sharcigii la soo jeediyeen xukuumadda wadiba daahiryaa la hogaaminayay inay aqoonsadaan oo kambalka taagan tahay ayaa Kulmiya la wareegay. Waxa fiican qabyaaladda iyo waxaas ma fiicna, run la isku sheegaa fiican. Raggii loo dhiibay waxay ka dhigeen in dhulkii la cuno, baloodhadii la cuno, shacabkii la isku diro. Ilaa maanta aan ka qabanay, aan rag ka qabtay baa ku jira inuu dalku burburo oo maad Inta doorashada la diida, maad aragtay, waqtiga badan kaga baxay, inaan la islayn, inaan dagaalka Hargeysa soo gelin, inaan, maad aragtay, dhibaatadii Gacalibax ka dhacday inaan fidin raggii ka qabteen nabadda qaybta ugu weyn. Waana maalin dhowna raggii aan kala shaqeeyey baa sheegi doona, odhan doona ninkaasa ka shaqeeyey, nabadoon baan ahay. Dee cay iyo dumar dadka caay lagu difaacmay. Dalkan siyaasad fiican buu baahan, in shacabkiisa la mideeyo u baahan yahay, in resourcekiisa iyo dowladnimadiisa looga faa'iideeyo ayuu u baahan yahay. Dee dumarka suuqa jooga maalin walba lagu weerixin maayo, waa layna soo weerarayay. Dee mar hore ka xidha 25 sannadood baan ayaan intaan nabadda ahayn een dhisnayn een walaala ahayn, waxay ahayd inaan samada galno ayay ahayd. Maanta laakiin inaan dee maamul goboleedadii shalay 2008 9 labiyo maaragtay la dhisay inay Somaliland murmaan, ragga hogaamin xumaa keentay, dumarkii carruurta bay keenay, intaa cashuur bay bixinayaan. Raggaasaa la doonayaa inay doonaan taasi. Intaa markaan ka imaado, dadka Soomaalidu waa walaalo. Somaliland soobi loo asaasa waxaa ka mid ahaa inay noqoto xarunta nabadgelyada Geeska Afrika, xarunta Soomaalida, siday u ahayd, maad aragtay, hooyooyinkii dhaqanka, hooyadii fanka, hooyadii halabuurka, hooyadii iskutashiga, hooyadii, maad aragtay, nabadda, hooyadii qabsiga. Ma noqonayso xarun dadka dee laga dhibo oo laga baabiyo, la yidhaahdo, maad aragtay, Soomaalinimada lagu diido maaha. Dadka dumarka iyo carruurta Somaliland degani iyo shacabku waxaa waxba kalama socdaan. Niman madaxoo shaqadii la hadlaayay baa kurba meel bay ku tiiranayaan, meelay ku tiiriyaan bay leeyihin, ceebta iyagu galeen. Dalkan aqoonsigu u baahan yahay waa sax, laakiin aqoonsigu u baahan yahay suurtagal maaha in dhul lagu bedesho dee oo la yidhaha bad baa ku siinay iyo beri dhan baa ku siinay, layskuma siiyo sidaa. Aqoonsiga waxaa lagu helaa xirfad, dhaqaale la dhisaa lagu helaa. Dalka Taiwan la yidhahdaa waad ogtihiin, waa dalalka dunida ugu casrisan buu ku jira. Badiisa dee China muu siin, badiisa Maraykan muu siin, badiisa Ethiopia muu siin, badiisa Jabuuti muu siin, laakiin xirfad iyo aqoon buu leemid iyo ilbaxnimo. Taasaa laga doonayaa Muusiya ragga la midkaa. Haddayna samayn karin, hanoo baneeyaan, annagaa samaynayna. Xoogga Somaliland wuxuu ku xiran yahay midnimada iyo isku qanacsanaanta shacabka Somaliland. Afar qodob baa saldhig u ataa. Kow, waxaa saldhig u ah in sharcigii la dhigtay lagu dhaqmo. Labo, waxaa saldhig u ah in shacabka Somaliland wax wada yeeshaan oo kuraasida waaweyne go'aanka laga gaaro loo sinaado. Haddii kale waa las jallaafaynaya, waa laisku dhigayaa. Dee qanci dadkaaga, kuraasida u qaybi. Dee intaa ka karnayna waa intaa kuraasida u qaybo, walaale. Qodobka saddexaad, in karti lala yimaado, dadku cunto la siiyo. Dadku dad cid kastoo gaajoonaysaa waxay u jilicsan tahay oo u nugushahay inay cid kale ku shaqaysato. Dadkaagu hadday gaajoonayaan, dadaan u qalmin baa ku shaqaysanaya. Beeraha u beer oo dhaqaalo u samee oo nolol u samee baan ka karlaanay habeen iyo maalin. Dadkani waa gobo, iyagaa kor u kacayo, duulayo, diyaarada tuusinaya. Intaasaa qodobka afraad leeyahay. Qodobka ugu dambeeyaana waxa weeye ee Soomaaliya laga doonaya, war isla xisaabtan sameeyo raggan xoolaha ummadda ka hodmaya ee tijaarta ku noqday, shacabkiina ka baktay ee ka qabo. Dhisna xeerkii jabhadda kuma dhisna xeerkii, maad aragtay, koox qabqablayaala kuma. Run baan idiin sheegaya, Somaliland kuma dhisna xeerkii jabhadda, kuma dhisna xeerkii, maad aragtay, koox qabqablayaala, kuma dhisna xeerkii qolaaf miishaaraan. Waxay ku dhisan tahay dastuur 2001dii la sameeyey oo golayaasha qaranka laga siiyey. Maxamed Abiib shay kasta oo dastuurku ii ogol yahay inaan maro xaq baanu leh. Madaxweynuhuna wax kastoo dastuurka xaq u leeyahay inuu maro xaq buu leeyahay, laakiin wixii lagu dardarayo oo dhan said bay ku yaqaanimada.
Waayahay, halkaasuu inoogu egyahay. Waad arkaysaan in Abiib warkiisu uu cad yahay, waxaanu taageersan yahay dabcan in dalkan laga badbaadiyo Muuse iyo ina Kaahin si aynu helo Somaliland ka duwan Somalilanta maanta aynu haysano ee soo oodantay. Sii daa ee hablaha saaran iyo inanka saaran libaax soo dhow, libaax badda. Sii daaya, ku socda, ku socda.
Somaliland aniga iyo libaaxa baddu aan meel ka wada duulno, Somaliland si ugu adeegayno iyo bad macaanshe iyo Maxala Ibrahim ayuu doonaya, waa runtiisa wallahi.
Aad iyo aad.
Thank you, ku soceedo.
Wallaahi wuxuu doonayaa Somaliland in laga badbaadiyo rajiimkan haysta ee taajiriinta iyagu noqday, taajiriin bay noqdeen, dadkii kalena way baktiyayaan. Marka waxaa u hawl yaranaysa inay dadkii adeegsadaan, waayo nin baahani meel la kama baydho.
Waa run.
Nin baahani meel la kama baydhee. Ilaahay ha inaga soo qabto. Maxamed Abiib labadaa bilood ha iskaga jiro. Maalinta Cabdiraxmaan qabsadana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa soo dayn doona.
Waa dhab ay, laakiin intaa ka horeysa way dilayaan edo oo
Maya, ha lagu ilaaliyo jeelka.
Halkay ku rideen ina halkay ku rideen ina abees, halkay ina abees ku rideen bay ku ridayaan, iyo halkay dadkii hore ku rideen oo waa la ciqaabaya oo ciqaab baa u dhamaanaysa.
Ha, kamaraday ka duubayaan, intay ciqaabaan bay kamarada ka duubayaan si uu u noqdo yes man. Ilaahay haynaga qabto, wax kala garanayno, Ilaahay haynaga qabto.
Aimka reer Somaliland anigu waxaan odhan lahaa aimkiinu ha noqdo one thing, inaad ina Muuse Biixi soo
Iminka one point SNM muu soo qaadin, SNM waynu de ka dhammaanay buu yidhi.
Waa runtiisa, waa laga dhamaaday.
Waa khudbadda lagu xidhay, soo maaha?
So eeg, SNM waa Isaaq.